Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo halkan oo ah xafiiska dowladda hoose ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa ay fariin adag u direen bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee leh xoolaha, gaar ahaan lo'da, islamarkaana ku soo daaya shaariciyada magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha ayaa bulshada faray inay sida ugu dhaqsaha badan looga saaraan lo'da iyo xoolaha suuqyada magaalada Burco inta aan la gaadhin muddada loo asteeyey ee iyagu ay ka saarayaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Nuxurka shirkaygan jaraa'id waxaa weeyaan, waxaynu wada ogsoonahay magaalada waxaa ku sugan xoolo badan. Xoolaha badan ee magaalada ku sugan way kala duwan yihiin. Lo' bay leedahay, ari bay leeyihiin, dameeray leeyihiin. Aafooyinkoodu way kala sii xag jiraan. Waxaanu wada ogsoonahay lo aan hore gobolka ugu sugnaan jirin oo in dhoweydba inala deris ahayd inay magaalada aan aad iyo aad ugu soo farabadanayso. Haddaba fariintaan halkan ka gudbinayna ee saaka xooggale waxaa weeye lo'daa ciddii lahayd inaanu halkan baaqu marino oo aanu ku amarno in maanta caawa laga bilaabo lo'daa ay ka xariistaan magaalada oo aan lagu arki karin. Ciddii amarkaa u hoggaansami weyda ee lo'doodii u baadidoon tegi weyda ee soo xariisan weyda ee magaalada ka nadaamin weyda, annaguna waxaanu halkan u marinaynaa, u sheeganaa, haddii codsigaygaa la tixgelin waayo inaanu annagu tallaabo iyo qorshe aanu qaadano, aanu soo qorshaysanay oo ay waajib nagu tahay inaan annagu xarayno oo rarno oo magaalada ka nadaamino.
6dii bilood ee halkan hore looga cilaamiyey waa sidoodii, laakiin dee waxaan iyadu suurtagal ahayn oo nagu simayn, maadaama aanu bilicdii magaalada iyo karaamadii iyo quruxdii magaalada kor u qaadayno, lo'da iyo dameeraha oo labada ugu xun ah ee suuqyada dhex daaqaya ee ku saxaroonaya ee dhibaatada dadka u geysanaya, iyaga laftooda dhibaatada ku tahay, ee iyaga iyo gaadiidkii shacabkiisa dhex marayaan ee laamiyadii Burco dhex daaqaya, kuwaanu ka hadlaynaa kuwa lo'da iyo dameeraha weeye. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga inay dhagaa aada u furaan oo weeleeyaan oo hadalka iyaga qaataan. Arrintaa xoolaha aanu sheegnay ee dameeraha iyo lo'da leh ee foolxumada, haddaad waagu markuu baryo shaariciyada faras magaalaha Burco aad eegto daaqaya, waxaanu u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la warkaa markay dhegaystaan uga saaraan magaalada.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose waxay u mahad celiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sidii maamuuska iyo milkaha lahayd ee ay uga qayb qaateen ololaha nadiifinta ee magaalada Burco.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada ku nool degmada Burco gudaheeda, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya tahay, cid kasta oo nagala qayb qaadatay ololayaashii kala duwanaa ee aanu ku qaadnay nadaafadda iyo bilicda magaaladan kor ugu qaadanay.
Nadaafaddu waa nadaafatu min aliimaano, iyana waa shayga ugu wanaagsan. Goobo badan oo sida maayar ku-xigeenku sheegay aynu ka fulinay ama maanta salaada Ilaahay lagu tukanayo sida masaajidadoo kaleabaa jira oo la qashinka la dhigi jiray, qashinkaa in sidiisa aan loogu soo celin.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.